Walaal, alxamdulilah, horta guud ahaan aad baa loo wanaagsan yahay degmada iyo deegaamada hoos yimaada waa nabadgelyo. Sanadka roobkii dayrta baa qabtay. Sidaad la socotaana, roobkii dayrta sanadka deegaamada Puntland kama wada di'in. Taasna waxay sababtay degmada Rako Raaxo miyigeeda inay kusoo hayaamaan dad reer guuraaya oo ka kala yimi gobolada meesha la yidhaahdo Nugaal, Sanaag, Mudug. Shalay u dhameysay Sool hayaankii kasoo guuray baa baabuurta keenaysay. Marka naquna naq ballaaran ma uusan ahayn dhulku qabtay, roobkuna ma badnayn, laakiin dee deegaanta ka dada halkaas oo dhulka abaar inta badan uu yahay baa sababtay in isoo guuro.
Waa garta. Marka qoysaskaasi xaggee ka yimaadeen? Tiradooda waa intee?
Dadka hadda kusoo hayaamay degmada Rako waxay kasoo kala hayaameen gobolka Nugaal bay u badan yihiin, meesha la yihahdo Mudug, Sanaag. Shalayna Sool dadkii laga keenay oo kasoo guuray oo baabuurta kasoo qaaday reer guuraagi baa la keenay. Marka waxay noqonaysaa afar gobol reer miyigii inay kasoo hayaameen, markaasna soo aadeen. Cadadka hadda adigu ilaa 30,000 baan ku qiyaaseynaa oo reer guuraaya oo soo gaaray miyiga degmada Rako Raaxo. Dadkana waxaa keenaya baabuurta loo yaqaano canameydlaha. Ummadiina waxaa ka muuqata daal iyo mataqaanaa dhibaato badan. Markii dhulka yimaadeen ma wadan gaadiidkii loogu dhaamin lahaa, sida awrtii way ka yimaadeen, weelbiyoodkii ma wataan. Annaga ka maamul ahaana waxaan mataqaana awoodda saarnay wixii aan kalaamkaya inaan ka qayb qaadano dadkaas soo dhaweyntooda iyo dhulka ku habboon xeryaha iyo deegaanka inaanu geyno, biyana u dhaamino. Laakiin waxaa naga awood batay duruufta dadka haysata iyo annaga intii aan tari lahayn waa iskafeen waayeen. Cadadkaan kuu sheegay ilaa 30,000 oo qoys bay gaarayaan. Dhammaantoodna way tabaareysan yihiin. Xoolahay wataanna waxay ka keeneen abaar. Cad iyo caano midna ma lahan, caanona ma lahan, cadna ma lahan. Ari waxay keeneen, xoola waxay keeneen abaar ka yimi. Iyagiina waa dhibaateysan yihiin. Biyo iyo waxay u baahan yihiin iyo cunto. Dadkii mataqaana xoolaha watay, xoolihii naqi waa la keenay, laakiin dadkii xoolaha watay baa dhibaateysan oo u baahan in mataqaana gargaar biniaadam ay helaan.
Waaya, marka ka maamul ahaan idinka maxaa idin qorshaysan dibudejinta dadkaasi iyo hadday ahaan lahayd meelaha ay degayaan, gaar ahaan baahida ugu daran hadda ay tahay biyaha, dhinaca biyaha oo kale?
Wallahi horta kolley annaga waa dareemi karnaa markaan maamulka degmada nahay ummadda intaas le kusoo hayaantay deegaanka miyiga Rako Raaxo oo cadadkooda aan kuu sheegay intaa dhan yihiin oo dhammaan ay yihiin dad u baahan gargaar bini-aadminimo. Wixii aanu tari karnaa waa iska yadhahay, laakiin waxaan awoodda saarnay dadku maadaama ay oomanaayeen ooysan haysan gaadiidkii ku dhaansan lahaayeen inaanu biyaha la gaarno oo aanu gaarsiino. Ilaa 30 booyadooda biyaha baan u qayb qaybinay, maadaama taraag dheer ay soo galeen, dhul dheer kasoo hayaameen, dadka iyo xoolahan ay baabuuri keentay, duruuf badanna ay ka muuqato. Marka arrintaasna waxaan ka codsanay gobolka Karkaar iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Puntland iyo hay-adaha deeqda bixiya inay mataqaana sida dhaqsiyaha badan arrintaas mataqaana ay wax nagala qaybsadaan oo dadkaas u baahan gargaarka bini-aadminimo in lasoo gaarsiiyo xaaladda haysata si looga caawiyo.
Waayahay, ugu dambeyntii marka walaaca aa qabtaan muxuu yahay, maadaama dadka ay intaa kasii badan karaan oo meelo badan lasaga soo guurayo oo biyo la-aani ay jirto, abaari ay jirto, wax kastana ay ka dhalan karaan?
Walaacan qabno wuxuu yahay, waa mara dadkii waxay u baahan yihiin gargaar bini-aadminimo oo waxa ugu horeeya biyo in loo dhaamiyo oo dadkii ay helaan biyo, maadaama aysan wadan Gaadiidkii biyaha lagu dhaansan jiray ka yimaadeen awrtii, waxa keenay ay gawaari yihiin, oo dee gaarigii reerka hadduu furo oo xerada mataqaanaa uu dhigo, uu kala wareegayo, reerkiina aysan haysan waxay kusoo dhaansadaan. Waxay baahan yihiin dadkii in horta biyo helaan oo biyo loo dhaamiyo. Tan kale, dadkii xoolaha ay wataan xoolo ay nafacsanayaan oo ama caano ka helayaan ama hilib ka helayaan ma ahan, waa xoolo abaar laga keenay. Waxay u baahan yihiin in la quudiyo dadkii, oo waxa haysa macluul baa haysa. Dhulkii ay ku noolaayeenna way kasoo guureen, meeshaana way ku cusub yihiin, saxay badanna ma wataan oo halkan lama imaan. Tan saddexaad waxay tahay xaalad caafimaad daraa jidha. Dadka qeyba waxaa qaba xanuunka la yihahdo jadeecada, waan qeybtood keenay mataqaana isbitaalka degmada Rako. Xoolaha qudhooda way xanuunsan yihiin. Marka daryeel caafimaad hadday noqoto xoolaha iyo hadday noqoto dadkaba way u baahan yihiin. Annaga marka baahida intaas la eeg waxba kama qaban karno. Sidaa daradeed marka waxaan codsanaynaa in dowladda Puntland iyo hay-adaha samafalayaasha ah dadkaas mataqaana loo fidiyo gacan bini-aadminimo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.